Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Mar kale hawada waxaan ugu soo noqonnay in aan ummadda Soomaaliyeed warbixin kooban aan ka siino meesha ay marayso xaaladii wadatashiga qaran ee lagu go'aamiyey shirarkii lasoo dhaafay baryahan oo dhanna dalka oo dhan ka socday. Warbixintan ka horreysay waxaan dadka ugu sheegnay in 16-kii bisha dalka meel kastoo ka mid ah loo wada safray, loo dhaqaaqay deegaanada dadkaa degan iyo dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa ee guddiyada ahaa ee magaalada Muqdisho ka shaqeynaya intaba inay si wada jira uga wada qayb galeen wadatashigai qaran ee looga wada tashanayay marxaladda isbeddelka 2016. Waxaa Ilaahay mahaddii ah, waan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mar kale in wadahadalkaasi iyo wadatashigaasi uu si aada iyo aada u qurux badan u dhacay, kuna soo gabagaboobay dhammaan gobolada dalka inuu ka dhacay, meelo kala duwan uu ka dhacay, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool jamhuuriyadda dacaladeeda kala duwanna ay ka qayb galeen, laga bilaabo caasimadda Muqdisho ilaa dhammaan magaalo madaxyada dowlad goboleedyada, maamulada kumeel gaarka ah iyo magaalooyin kale oo maamuladaas ka tirsan. Intaba waxaa ka dhacay wadatashigaas, si fiican ayuuna kusoo gabagaboobay. Wadatashigaas muhiimadiisa waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in loo bandhigo waxa la doonayay muhiimaddu ay tahay, iyo kadib ayagoo og duruufahooda gaarka ah ka turjumayahay sida ay u arkaan sida ugu fiican ee loogu gudbi kara arrintaas ama looga gudbi kara arrintaas. Arrin aad iyo aad u fiican ay ahayd. Aaraa badanaa laga soo ururiyey, aaraadii baa laysku soo habaynayaa. Waxaa laga yaabaa fikir hal qof uu yiri meel uu ka yiri inuu noqdo fikirka ugu fiican oo la wada qaato, dadku ku wada qancaan. Waxaa laga yaabaa fikiro kala duwan oo maxaan ku rahaa meelo kala duwan laga yiri, isbarbardhigooda iyo isla qiimeyntooda iyo isla shaandhayntooda iyo mid kasta wax ka keenistiisa iyo dadkii mid walba fikirkiisii meesha fikirka ugu dambeeya soo bixi doonaya inuu yahay mid dadka intiisa badanna ay dhiibteen, dadka intiisa badanna wixii ay dhiibteen wax ka midihii ay ku jiraan. Marka dadaalkaasi ayaa socda. Waxaa dhowaan la qaban doonaa shir weyn oo ballaaran isagana, oo isagana wixii gobollada laga soo ururiyey iyo taladii lasoo ururiyey iyo wadatashigai wixii ka soo baxay laysugu keeni doono, oo ayadana dib haddana markaa erga haddana kale oo heer qaran ah ay kasii naqaashi doonto, ay sii dhammaystiri doonto haddii Alla yiraahdo. Wadadaas waxaa loo soo marayay waxay ahayday dadka Soomaaliyeed in tala la siiyo iyo horumarkii tallaabo tallaabada ahaa ee soo socday in meel fiican uu kusoo dhammaado, in uu khilaafkeennu yaraado, in waxqabadkeennu bato, in aan u sii dhowaano waxa wanaagsan ee dowladnimada la xidhiira ee naga maqan ee aan garanayno. Waatan mar hore usoo turjumnay, kasoo sheekeynay tixanaha dowlad dhisidda Soomaaliya iyo meeshii ay soo martay 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Magaalada Carta 2000 laga soo bilaabay, Mbagathi lagu xijiyey, kadib haddana maxaan ku rahdaa gudaha dalka la yimiday, Jowhar laga bilaabay, Baydhabo lagu xijiyey, Xamar la yimiday, mar labaad haddana loo noqday Jabuuti 2009-kii laga yimiday, 2012-kii lagu soo gunaanaday xilligii dheeraa oo kumeelgaarka ahaa magaalada Muqdisho. Markan annaga marka waxaa noo furan waxay tahay laba wado aan noo furan: inaan Muqdishoaan nimiday, waan joognaa, waan joogaynaa inaan dhahno, talada kale haddana Muqdisho ha ka dhacdo oo halkaa haddana go-aan ha lagu gaaro inaan dhahno, iyo inaan dhahno maya, Muqdisho ma nimid ahaa, dalka gudihiisa ma joogna. Haye, Muqdisho maaha keligeed dalkuya, dalku waa ballaaran yahay, dalka qaybihiisa kala duwan dadka Soomaaliyeedoo jooga ha loo geeya talada, go-aan ha soo gaaraan.